Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa barnaamijkeenii Ka Baro Telefishinka Qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa Macalin Siciid Ibraahim Jaal iyo maadadeeni sayniska iyo cutubkeenii labaad oon kaga hadlayna xayawaanka ayaa inoo bilaabaya maanta. Shalay waxaan soo dhammaynay cutubkii koowaad oo ka hadlayay virus, oo ka hadlayay dulinka, dulin dibadeedkii, dulin gudeedkii. Waxaan kasoo sheekeynay dulin dibadeedka waxaa ka mid ah gofanihii, shilintii, tagfidii iyo dulin gudeedkii oo ah gooryaanadii kala duwanaa ee afarta: gooryaan mulaaxeed, gooryaan jilaabeed, gooryaan duneed iyo gooryaan gunaya. Maantana waxaan bilaabaynaa unugyada, haddii Eebba ka dhigo, oon u kala saarayno qaybahooda iyo waxay qabtaan. Cutubka labaad, xayawaanka. Cutubkan waxaan ku baran doonaa unugyada sida kuwa ama xayawaanka ama dhirta, ama unugyada xayawaanka ama unugyada dhirta, noocyada habdhiska xayawaanka, shaqadooda iyo waxay ka kooban yihiin, waxay qabtaan, meelahay ku yaalaan. Waxaa kaloon ku baran doonaa habdhiska qashinsaarka ee xayawaanka, habdhiska qashinsaarka ee xayawaanka. Okay, haddaan ku bilowno unugyada, waa maxay unug? Marka hore waa inaan isweydiinaa, ardayahay, unug marka hore waxa uu yahay ama uu ka samaysan yahay ee uu ka kooban yahay. Unug waa aas-aaska noolaha, waa halka ay noloshu ka bilaabato. Unug haddaad maqasho, ama Ingiriisna lagu dhaha cell, waa aas-aaska noolaha, waana halka ay noloshu ka bilaabato. Shay kastoo noole wuxuu ka soo jeedaa unug yar oo batay, kadibna weynaaday. Unugyada waxaa loo kala qaybiyaa markaa laba nooc oo ah ka xayawaanka iyo unuga dhirta. Waxaan u kala qaybinaynaa unugyada xayawaanka iyo unuga dhirta. Mid walba waxaan eegaynaa shaqadiisa iyo wuxuu qabto. Waaya, unugyada sidaan horeba u sheegnay, unugyadu waa unugu waa aasaaska noolaha, waa halkay noloshu ka bilaabato. Shay kastoo noolina wuxuu ka soo jeedaa unug yar oo batay, kadibna weynaaday. Unugyada waxaa loo kala qaybiyaa labo. Unugyada waxaa loo kala qaybiyaa ama uu ka kooban yahay labo qaybood oo kala ah unuga xayawaanka iyo unuga dhirta. Okay, unuga xayawaankaan ka horeynana. Unuga xayawaanka oo dhami waa ay xayawaanku waa unugyo badan yihiin, waxayna leeyihiin diir sare iyo xubno kale oo badan oo gudaha markaa ku yaala. Waxay leeyihiin diir sare iyo qeyb gudaha oo badan oo qaar in badan ka kooban oo iyaguna mid waliba qabto shaqo u gaara. Innagoo mid mid isku dul taagi doona, mid walbana shaqadiisa eegi doona. Okay, waxqabadka koowaad sameynaysiin, ardayda, waxa weeye in isweydiisiin, sidaan horeba u sheegnay, waa maxay unug? Waa in isweydiisiin waa maxay unugu, shaqaduu jidhka u qabtaa waa maxay, imse nooc oo unugyaa jira? Waa inaad isweydiisaa. Intaba inagoo markaa ka jawaabayna ayaan ku baranaynaa cashirkeenna maanta wuxuu ka kooban yahay, waxa uu yahay iyo inta nooc uu ka kooban yahay. Waan soo sheegnay unugu inuu yahay aasaaska noolaha, waana halka uu noloshu ka bilaabato, waana shayga ugu yar, waxa ugu yar ee noole ka samaysan yahay la dhaha. Shayga ugu yar ee nooluhu ka samaysan yahay baa ah unug. Shaqadu jidhka u qabtaana way badan tahay, oy ballaaran tahay. Innagoo isdul taagaynaa inta nooc uu yahayna, waxaan bilaabaynaa innagoo mid mid u sheegayna, sawirayna, sharxayna. Ardayahay, halkan hala soo yara, xaggan aynu soo eegno. Inta telefishinka daawanaysa, inta raadioguna way nala soconayaan. Waaya, unuga horta gudihiisa wuxuu ka kooban yahay wax sidaa u ballaadhan oo ka kooban noocyo badan oo kala duwan. Noocyadiisa waxaa ka mid ah Mitochondria. Waxaa ka mid ah cagaarsidayaasha ka mid ah. Waxaa ka mid ah bahal mid laydhaa ribosomes. Waxaa ka mid ah bu'daa ka mid ah, bu'daa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah amyloplasma, amyloplasma ka mid ah. Kana waxaa la idhaha dalool. Waay, mid waliba shay u gaara ayuu qabtaa. Kow, gidaar baa jira, gidaar unugeed baa jira ku dahaaran unuga oo dusha ka haysta, kaasoo ah ka isku xidha duubka sare kana ilaaliya inay dusha wax uga soo dhacaan. Waxaa kaloo jira cagaarsidi ah ka cuntada inta badan ama sidiisaba cagaarsiduhu wuxuu u sameeyaa geedka cuntada, oo waxaa ku jira waxaan ku dhiganaynaa haddii eebeydhaa qaybta cunto sameynta geedka ee loo yaqaano photosynthesis. Habka geedka cuntada u samaysta ee loo yaqaano photosynthesis waxaa caawiya geedka cagaarsidaha oo ah ka cuntada u sameeya. Cagaaryaha laftiisu wuxuu u sameeyaa midabka. Waxaa kaloo jira ribosomeskani wuxuu gaar ugu sameeyaa borotiinada geedka, wuxuu u sameeyaa borotiinka. Waaya, waxaa kaloo jira markaa gidaarku waa ka ku kaydsan baa ku dahaaran ee ka ilaaliya inay dusha wax uga soo dhacaan. Plastidiskuna wuxuu kaydiyaa cuntada geedku samaystay. Plastidisku wuxuu kaydiyaa ama geedku wuxuu yahay kayd cunto, cuntadii uu samaystay ayuu kaydiyaa. Cagaarsiduhuna sidaan kuu sheegay wuxuu u gaar yahay cunto samayn, wuxuu sameeyaa ama geedka u sameeyaa cuntada. Waaya, cytoplasmkuna waa wax sidii xabkas jiijiidanaya oo markaa ka ilaaliya unugu inuu markaa meesha ka dhex unuga ku dhex ilaaliya meesha, oo mis jiijiidanaya oo unuga ku ilaaliya goobta uu joogo. Waay, haddaan casharka halkan usoo noqonno, halkaa waxaan ku sheegnay dhexdiisa qaabka uu ka koobaya. Dhammaan haddaba unugyadaasoo dhani iyagoo shaqooyinkaa kala duwan geedka u qabtaa, sawir ahaanna sidan u samaysan. Gudihiisu waa unugii xayawaanka, gudihiisuna wuxuu ka samaysan yahay centrosomeska iyo cytoplasmka iyo ribosomka oo ah kii iminkaan sharxayna u sameynayey borotiinka, iyo bu'da iyo bu' yaroo kusii dhex jirta. Sawirkiisuna sidaas ayuu u samaysan yahay. Sawirkiisuna sidaa ayuu u samaysan yahay. Bal aan eegno haddaba ardayga casharka. Unugyada xayawaanku waxay leeyihiin qaabab kala duwan. Marka loo eego xagga xajmiga way kala waawen yihiin. Cabirkooduna wuxuu u dhexeeyaa 1 ilaa 100 micrometer. Wuxuu u dhexeeyaa cabirkooduna 1 ilaa 100 micrometer. Waxaa la arki karaa marka la isticmaalo weynisada. Qaybaha ka kooban yahayna waxaa ka mid ah dahaar sare oo ka ilaaliya gudaha waxyaabaha qaarkood, sida cuntadu oo waa uu sii daayaa, suntana uu ka celiya. Waa gidaarka kii aan ku sheegaynay, waa dahaarkaas sare. Wuxuu geedka ka ilaalinayaa inuu cuntada u hayo, islamarkaana ka ilaaliyo, uu ka celiyo sun wixii dibadda kaga imanaya. Waxaa laba ah ama biya cytoplasm oo ah wax sidii xabkoo kale isjiijiidinaya Wuu sabeeyaa dhammaan unugyada dhexdiisa kale ayuu dul sabeeyaa. Isaga laftiisa wuxuu ka ilaalinayaa in aanu unugu isku dhex dhicin, inaanu unugu isku dhex dhicin ayuu ka ilaalinayaa. Waaya, saddex waa bu'da, waa xarunta looga taliyo unuga. Waxaa gacanta ku haya saa waxyaabaha ka dhex socda unuga. Ribosoomyaduna waa qeybta unuga ee samaysa borotiinka. Saan horeba u sheegnay, waa qeybta unuga ee samaysa borotiinka. Tiro badan oo ribosomiska ah kamida waxaa laga helaa unugyada xayawaanka. Lysosomiskuna waa qeybta unuga u qaabilsan dheefshiidka. Lysosomes waa qeybta unuga ee u qaabilsan geedka ama xayawaankan dheefshiidka. Waxay leedahay dheecaanada dheefshiidka iyo qeybta sunta burburisa ee unuga. Waxaa kaloo jira dalool dhexda ku yaal, waa xarunta kaydka ee unuga. Iyo ugu dambeyn mitochondria oo u qaabilsan samaynta tamarta unugu u baahan yahay. Samaynta tamarta unugu u baahan yahay. Shay kastoo nooli wuxuu u baahan yahay tamar uu ku shaqeeyo. Marka mitochondriyadu waa qeybta u qaabilsan samaynta tamarta ee unugu u baahan yahay, samaynta tamarta ee unugu u baahan yahay. Okay, kaas wuxuu ahaa qaybtii unuga ee xayawaanka. Qaybtii dhirtana haddaan eegno, waxay dhirta unuga dhirtu waxaa la yidhaahdaa hal unugle. Qaybta unuga ee dhirta, ardayay, waxaa la yidhahdaa hal unugle. Wuxuuna ka kooban yahay qaybaha soo socda. Wuxuuna ka kooban yahay qaybaha soo socda ah gidaarka. Gidaarka wuxuu ka kooban yahay qaybtan gidaarka oo ah kii dahaarka dusha hayay. Wuxuu ka kooban yahay balaasmada, plastidiska oo ah ka kaydka cuntada ee geedka u haya. Plastids wuxuu u hayaa geedka qaybta cuntada ee kaydka ah. Cagaarside isagu wuxuu sameeyaa cuntada oo waa qaybtii photosynthesis. Geedku markuu helo hawo, biyo iyo ilayska qoraxda, wuxuu awood u leeyahay inuu samaysto cunto. Marka cunto samaynta geedka markuu intaasuu shay helo ayaa cagaaryuhu shaqadiisa wataa, uu sameeyaa markaa cuntada. Cytoplasmna waxay ka ilaalisaa geedka in aanu, waxay ka ilaalisaa unuga in aanu ka bixin goobta uu ku sugan yahay, goobta uu ku sugan yahay inaanu ka bixin ayuu ka ilaaliya. Sidoo kale bu'daa jirta oo ah xarunta looga taliyo unuga, waxayna gacanta ku haysaa waxyaabaha ka dhex socda unuga dhexdiisa. Waxaa kaloo jira ama ga waxay ku leedahay ribosoomyada. Qaybtii xayawaankana waa kusoo dhiganay. Ribosoomyadu hadday geed tahay iyo xayawaan hadday tahayba, waa qaybta u xil saaran samaynta borotiinka, waa qaybta u xil saaran samaynta borotiinka. Lysosomiskuna waa qaybta unuga ee u qaabilsan dheefshiidka. Marka ardaya, waa in haddii lagu weydiiyo aada garataa mid waliba geedka waxay u qabato ee ay shaqadeedu tahay, ama xayawaanka kuwa kusoo dhiganayna, mid walba inaad xasuusnaataa waxyaabuhu uu qabanayo. Oo haddaan ku noqono tan imika aan wadnay geedka, wuxuu leeyahay baan kuri: A waa gidaarka, B waa plastidiska, C waa cagaaryaha, E waa cytoplasmka, F waa bu'da, waa ribosoomyada, waa lysosomiska. Intaasiba mid walba waa xubin u gaara, waxay u qabataa shaqo u gaara geedka. Waaya, haddaan mar labaad dul marno unuga, waxaynu ku sheegnay halka aasaaska ugu yar ee noole ka samaysan yahay. Aasaaska ugu yar, shayga ugu yar ee noole ka samaysan yahay la dhahaa unug ama cell. Unugu wuxuu u qaybsamaa baan ku yidhi ardayahay, la xusuusnow, unug wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo ah unuga xayawaanka iyo unuga dhirta.
Oo qaybsamaa unuga xayawaanka iyo unuga dhirta. Okay, unuga xayawaanka oo ah qeybtan xayawaanku wuxuu ka kooban yahayna waynagii tirin. Kanna waa unugii dhirta oo isna ka kooban ilaa sagaal shay oo ah gidaarkii unugeedkii, plastidiskii, cagaaryihii, cytoplasmkii. Unuga xayawaankuna bu'dii, ribosomyadii iyo lysosomyadii. Xayawaankuna muxuu ka koobnaa? Dahaadh sare oo ka ilaaliya xubinta gudaha inay qaarkood sida cuntada, oo kana ilaaliya una haya cuntada, kana ilaaliya sunta. Wuxuu kaloo ku jiray cytoplasm oo ah wax sidii xabkaoo kale ah oo sabeeya unugyada dhexdooda oo ka ilaaliya inaanu unugu isku dhex dhicin. Okay, bu'dii baa jirtay oo ah xarunta weyne loogaba taliyo unuga. Ribosomyaduna waxay ahaayeen qeybta ka u samaysa cuntada. Tiro badan oo ribosomya ka mid ah waxaa laga helaa dhammaan unugyada xayawaanka. Lysosomeskuna waa qeybta unuga ee u qaabilsan dheefshiidka. Waxay leedahay dheecaan dheefshiid iyo qayb suna oo burburisa markaa unuga. Qayb daloolaa jirta oo ah xarunta kaydka ee unuga. Mitokondriyaduna waxay u qaabilsan tahay samaynta tamarta ee unuga. Okay, unuga dhirtuna wuxuu ka koobnaa gidaar unugeedkii, plastidiskii iyo oo ahaa qeybtii kaydka, cagaariye oo ah kii cunto samaynta geedka, cytoplasm oo ah kii ilaalinayay, bu'di oo ah xaruntii looga talinayay, ribosomyadii oo ah qeybta samaynta borotiinka iyo lysosomes oo ah qeybta dheefshiidka. Okay, halkaa haddaan unugii markaa intaa kaga gudbno, inagoo sheegnay wuxuu yahay, intuu ka kooban yahay iyo mid waliba qeybihiisa hoosaadka ee gaarka u ah, waxaan haddana u galaynaa noocyada habdhiska iyo shaqooyinkooda. Arday, jidhkeenu wuxuu leeyahay habdhisyo badan oo mid waliba inoo qabto shaqo u gaara. Waxaa ka mid a habdhiska dheeg dhiigga, wareega dhiigga. Waxaa ka mid a habdhiska dheefshiidka. Waxaa ka mid a habdhiska neefsashada. Waxaa habdhiska, yani way badan yihin. Tarankiibaa ka mid a. Waxaa ka mid a mid waliba xubno gaaray leedahay, shaqo gaaray leedahay. Waxaa ka mid a qashinsaarkii. Markaa inagoo mid mid isku dul taagayna, mid walba shaqooyinka uu leeyahayna tilmaanayno, sheegayna, waxaan kow ku horeynaynaa habdhiska dhiigga, dhiig wareega. Jidhkeenu dhiig wareega buu leeyahay oo dhammaan jidhkeena ku wareega. Markaa habdhis u gaariyo meel looga taliyo oo laga maamulo dhiiggaas ayaa jira. Habdhiskani wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee jidhkeenu leeyahay. Dhiigga ayaa ku wareega dhammaan qaybaha jidhka ee noolaha, isagoo sida waxyaabihii jidhku u baahnaa, isagoo sida waxyaabihii jidhku u baahnaa. Haddaba kow horta muxuu ka kooban yahay? Shaqadiisuse maxay tahay? Wuxuu ka kooban yahay wadnaha, xididada. Wuxuu ka kooban yahay wadnaha iyo xididada oo ah tiftafyada, aroorayaasha iyo halboolayaasha. Okay, shaqadiisu maxay tahay? Iyo unugyada intaaba uu ka kooban yahay. Habdhiskan wareega dhiiggu, arday ah, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn oo kale ah wadnaha, xididada iyo xididadoo saddexa, halboolayaasha, aroorayaasha iyo tiftafyada, iyo wadnaha iyo unugyada oo iyaguna ah unugyada cadcad oo difaaca qofka cudurrada ka difaaca, iyo unugyada cascas. Unugyada iyo wadnaha iyo wuxuu ka kooban yahay xididada. Muxuu haddaba qabtaa? Kow, wuxuu qabtaa, wuxuu qaadaa cuntada isagoo geeya dhammaan qaybaha jidhka oo dhan. Cuntada markaan cunnay, caloosha tagtay, dhaaftay mindhiqirkaad gaadho, mindhiqirka yar marto ee ka weyn haddana ku dambaysay, qashinkeedu sidaa ku baxayo, intii borotiin ama dux lahaydna jidhku qaadanayo.
Waxa intaa ka shaqeynaya waa maxay ee kala wadaa? Waa dhiigga. Dhiiggu wuxuu qaadaa, ama shaqadiisu waxa weeye, habdhiska wareega dhiiggu wuxuu qaadaa cuntada isagoo geeya dhammaan qaybaha jidhka oo dhan. Labo, wuxuu soo qaadaa dhammaan waxyaabahan loo baahnayn isagoo geeya qaybta jidhka ee u qaabilsanayd oo ah malawadka ka saara qaybtii qashinkii na wuu soo qaadaa, wuxuuna ka saaraa jidhka isagoo u geeya halkii loogu talagalay. Bal haddaba sawirkan aan eegno. Sawirkan wuxuu tilmaamayaa wareegga dhiigga. Waxaad arkaysaa sidii geedka oo kale wax jirid adag oo qaybo kasii farcamayaan. Qaybaha kasii kan weyn ee intaasoo dhan ku wareegayaa waxaa la dhahaa xididka weyn ee halbowlaha. Xididka weyn ee halbowlaha kaasoo dhiig ka qaada wadnaha, geeyana dhammaan qaybaha kale ee jidhka. Waxaa kasii farcamo oo yaryar waa aroorayaashii iyo tiftafyo. Sawirkani oo ah habdhiska wareegga dhiiggu waa xubnaha habdhiska ee wareegga dhiigga. Saan horeba kugu sheegay, wuxuu ka koobnaa halbowlayaasha, xididada iyo unugyada. Halbowlayaasha wadnaha iyo xididada iyo unugyada. Xididaduna waxay ka kooban yihiin saddexdaa oo kale ah: halbowle, tiftafyo iyo aroorayaal. Marka haddaan isku wada darno, waa wadnihii oo ah goobtii weyneeda shaqadu dhiiggu ka bilaamaysay, halbowlaha oo ah jiridda adag ee isku xidhaysa labada lugood iyo labada gamcood ilaa madaxa xagga dambe ka galaysa ee bal weyn ayaa la dhahaa halbowlaha, waana xididka weyn ee dhiigga wadnaha ka qaaday gaadhsiiya dhammaan qaybaha jidhka. Tiftafyaduna waa kuwo isaga ka farcama oo qaybahii kelidii, wadnihi, beerkii wax. Arooruhuna waa ka dhiigga aan loo ay jidhku markuu qaato saa'idka ku ah ku soo celiya wadnaha. Unugyada dhiigga ee cascasna waa kuwa iyagu shaqada ugu weyn ee muhiimkaa jidhka haya ee maskaxda dhiigga geeya ee waxayna u qaybsamaan labo kale ah. Unugyadu waxay u qaybsamaan unugyada cadcad oo iyagu inaga difaaca wixii cudura dibadda ka imanaya iyo unugyada casaas. Waay, halkaa haddaan kaga gudubno habdhiskii, ardaye, waa inaad aada u xasuusnaataa intuu ka kooban yahay habdhiska dhiigga, dhiig wareega ee jidhkeenu. Wuxuu ka kooban yahay wadnaha oo ah xarunta ugu weyn, halbowlayaasha, tiftafyada, aroorayaasha iyo unugyada dhiigga oo ah kii casaa iyo kii caddaaba. Waxaa kaloo hoos maray saxayrooyinkii oo iyaguna ah kuwii markuu dhiiggu nabar gaadho qofka xinjirowga u sameynayay. Waaye, halkaa haddaba qaybaha markaad, ardayahay, aada u fiirso, u eegto, waa inaad xafidaa qaybaha uu ka kooban yahay. Iminkan aan galno habdhiska neefsashada. Waa qeybta jidhka ee u qaabilsan hawada. Waxaynu qaadanaa, waxaynaa kaba maarmi karin hal 10 5 daqiiqo oo ah oxygen. Jidhkeenu biyaha, sidaan hore u sheegnay, wuxuu ka maarmi karaa ayaamo. Sidoo kale cuntada wuxuu ka maarmi karaa ama ka sii noolaan karaa ayaamo, laakiin hawada daqiiqado kama maarmi karno. Waa muhiim. Markaa qeybta neefsashada qeyb baa inoogu xil saaran neefsashada oo hawadaa inoo qaada oxygen soona celisaa carbon laba oxide. Waa qeybta u qaabilsan jidhkeenna qaadashada hawada, oxygeenta iyo soo celinta carbon laba oxide. Shaqadeeda, shaqada habdhiskana waxa weeye inuu jidhka soo geliyo hawada la-aanteed aynu dhimanayno ee dhammaan jidhkoo dhani u baahan yahay oo ah oxygen. Wakaa waxaan ka qaadanaa sanka, waxay tagtaa sanbabka, halkaasuu jidhka raaciyo dhiigga. Oxygentaa aad sanka ka qaadatay sanbabka wuxuu raaciyaa wadnaha, qaybta dhiigga ee jidhka tegeysa. Qaybta dhiigga ee jidhka tegeysa ayaa oxygeentaas raacdaa, iyadoo dhiiggii oxygen wato Ayuu jidhka oo dhan soo maraa, waxayna haddana sambabkii ka saarayaa intaa qaybtii kaarboonkii laba oxideka in loo baahnayna dibadda ayuu u saarayaa. Shaqadiisuba waa labada: inuu oxygentana qaato uu jidhka geeyo, carbon dioxidekana uu ka saaro. Waa maxay shaqada neefsashada hadii lagu dhaha, ardayahow? Waa labadaas unbaad sheegaysaa. Wuxuu jidhka soo geliyaa hawada aynaan la-aanteed dhimanayno ee dhammaan jidhkao dhan u baahan yahay oo ah oxygen. Wuxuuna jidhka ka saaraa sunta loo yaqaan carbon laba oxide. Wuxuu jidhka ka saaraa sunta loo yaqaano carbon laba oxide. Labadaa shaqo ayuu qabtaa habdhiska neefsashada ee aadamuhu. Habdhiska neefsashada ee aadamuhu labadaa function ayuu qabtaa: inuu hawada oxygenta geliyo jidhka iyo inuu ka saaro carbon laba oxideka. Xubnaha haddaba u xil saaran neefsashadaasi waa kuwee? Waa kuwan soo socda oo ah: kow, sanka; labo, afka. Hadii cabur kugu yimaad ama uu sanku ku xidhmo, hawada waxaad ka qaadan kartaa afka, iyo inkastoo iyadoo qoyan oo qalalsan, iyadoo qalalsan afka galayso, islamarkaana ay la socdaan waxyaabo kaleoo sanko timo uu leeyahay ka reebaan oo ayna fiicnayn in laga neefsado afku, haddana waad ka neefsan kartaa markuu sanku ku xidhmo. Markaa xubnaha laga neefsado ama neefsashada u xil saaran waxaa ka mid a: kow, sanka; waxaa kaloo ka mid a afka; waxaa kaloo ka mid a sambabada; waxaa ka mid a laabta; waxaa ka mid a tiftafyo; waxaa ka mid a kiish haweed; waxaa ka mid a dhuunyarayaal iyo ugu dambeyn sambabgale. Intaasiba waxay ka shaqeeyaan siduu jidhkeenu hawow qaadan lahaa oxygena, soona dayn lahaa carbon laba oxide. Sanka waa xubintaa inagu taal ee aan ka neefsanno, afkana marmarka qaar waynu ka neefsanaa. Okay, sambabadu waa labadii kiisha isbuufinayay ee ku yaalay wadnaha agtiisa. Laabtu waa halkaa ballaaran ay ku beegan yihiin, ay ku hoos yaalaan sambabadu. Tiftafyadu waa xididada iyo kiish haweedkuna waa qeyb buush liilsan oo marna isbuuxinaya, marna isyareynaya, oo hawada marna qaadanaya, marna oxygenta qaadanaya, carbonkana markuu isku ururo sii daynaya. Dhuunyarayaashuna waa qaybaha u daloola xagga wadnaha ee hawada oxygenta markay raacayso dhiigga u daloola xagga wadnaha. Sambabgaluhuna waa isla sambabka qeybta qayb ka mida oo hawadan ay ka gasho marna ka baxdo. Markaa xubnaha neefsashada aadamihii waxay ka kooban yihiin intaa xubnood: sanka, afka, sambabada, laabta iyo tiftafyo iyo kiish haweed iyo dhuunyare iyo sambabgale iyo sambabgale. Halkaa waxaan ku joojinaynaa cashirkeenii koowaad aan kaga hadlaynay neefsashada, habdhiska neefsashada, habdhiska dhiig wareega, oon ka soo sheekayna xayawaan, wadnihii iyo xididadii iyo sidaan u qaadano dhiigga iyo qeybtii hore ee unugyada. Tan iyo cashirka dambe intaas ku imanayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.